Daawadayaal, habeen galab subax wanaagsan meel sida duunkeeda ka joogtaa, kusoo dhawaada barnaamijkii Maxaa Ku Baxay oo si toosa aad uga daawanaysaan DS Somali TV sidiisu ku yaalla magaalada London ee dalkan Ingiriiska. Barnaamijka Maxaa Ku Baxay ee caawa waxaan ku lafguri doonaa, haddii awoodda laha idmo, arrimihii Qasa iyo waxyaabaha cusub ee la karkarinaya. Maxaa ka socda Bariga Dhexe, Bariga Afrika iyo guud ahaan caalamkaba? Jaamac Faarax Xasan oo inta badan barnaamijka la falaqeeya, aqoonyahan reer Jabuuti oo ku sugan magaalada Jabuuti. Soo dhawow, Jaamac.
Waan dhowahay, Duraan Cabdullahi Shirwac, aad baan u dhawahay saxaabadiga iyo dhammaan taageerayaasha. Jimca mubaarak baan kuleeyahay.
Waay Jaamacow, marka dhanka kale la fiiriyo, bal soo dhawow. Qasa maxaa ka cusub labadan beri? Maxaa la karkariyey? Maxaa u dambeeyey? Dagaalada xaggee marahayaan? Xaalku xaggee ku socdaa? Xaggee maxaa siya?
Duraan, meel ba'an buu maraya. Waxa weeyaan garmaqaadatadii Israa'iil ahayd Rafaxdii ay ku dhaarsanayd way gashay, Durano. Waxa weeyaan way jebisay heshiiskii ka dhexeeyey iyada iyo Masar lagu magac daro Philadelphia la yidhaahdo. Waxa weeyaan gidaar u dhexeeya xadka Masar iyo waxa weeyaan Falastiin, oo maamulkayga ay markii hore ay haynayeen waxa weeyaan rayid ama waxa weeyaan kooxda ilaalisa xuduudda ee dowladda la aqoonsan yahay Falastiin ka tirsan. Markii dambena lagu wareejiyey waxa weeyaan xukuumadda Xamaas. Durano, tii bay jebiyeen. Waxa weeyaan ciidan bay soo dhoobeen iyaga oo maalmihii horeba jebiyey waxa weeyaan heshiiska ayay si bareera waxa weeyaan ayay yidhaahdeen waxaan ka helnay tineelo Masar uga yimaada. Marka iyada iyo Masar ba hadda isku soo farasiibanaya. Waxa weeyaan reer galbeedkii Masar bay dejinayaan oo laleeyahay bal Masaray bal aan u kaadiya arrinta. Iyaguna waa kuwan ciidankii iyo waxa weeyaan agabkii kale soo dhoobay, Durano. Marka arrintu faraha ayay ka baxday, ciidan badan baa lagaga laayay, iyaguna waa kuwa xasuuq aad u ba'an geysanaya, waa kuwa gubaya waxa weeyaan meelihii barakacayaasha ee waxa weeyaan dadka ay yidhaahdeen taga xaggaasaad ku badbaadaysaan ayay duqeeyeen. Diyaaradahan qumaatiga u kaca, waxa qumaatiga helikobtarada la yidhaahdo, iyagoo ku weeraraya. Qasaamna ay soo duubtay iyadoo oo kasoo riday mid. Ninkii Abu Cubeydaha oo hadlay, Duranow, wuxuu yidhi waxaan ka qabanay waxa weeyaan askar horle ayaan ka qabanay oo rabtay inay soo badbaadiso waxa weeyaan lahaystayaasha. Iyaga ayaa iminka tiinaladan ku haynaa, iyaga oo doonaya inay soo badbaadiyaan ayay ku dhaceen waxa weeyaan gacantayada. Marka dhimasho iyo dhaawac badan ayaa soo gaadhay lafteeda dadkii haystayaashii. Video ay kasoo duubeen caawa waxa weeyaan Saraya Alquds, garabkan hubaysan ee Xamaas, nin waxa weeyaan lahaystayaasha oo hadlayo Alexander la yidhaahdo ayaa, Durano, si aad waxa weeyaan naxariista uga dalbanaya Netanyahu inuu heshiiska galo oo waxa weeyaan heshiis xabad joojina ay la dhex dhigo. Marka Netanyahuna waxa weeyaan, Durano, cunaqabatayntan iyo waxa weeyaan mandate-ka loo gooyey dowladahan aqoonsaday Falastiin, waxa oo ku dhan marka la isku geeyo, Durano, hadeed waxa niyajab hadeed inay weeraraan Rafax ayay waxa weeyaan dardar horle u gashay. Marka waa la isbaacsanayaa dariiqada Rafax waqooyigay ku yaalla ayaa waxa weeyaan ciidamadii Qasaam ahaa iyo iyagoo ay isbaacsanayaan, dad wax laga laaya askar badan. Xaggan kale ee Falastiiniyiintana, Durano, waxa weeyaan farahay ka baxday waxa weeyaan dhimashada iyo dhaawacu. Laanqeybta Cas ee Falastiiniyiinta waxay ka laayeen dad badan, Durano, waxa iyaga oo beegsanaya shaqaalaha waxa weeyaan UN-ta inta hadhay u kala aaba yeeleen, Durano, waxa weeyaan goob ay dadku ay kusoo barakaceen iyo goob kaleba. Haddeed waxa weeyaan, Durano, in ciidamo badan ay soo geliyeen xaggan Raamalla laftideedu oo xalay iyo caawa waxa weeyaan xabadeen aad u ba'an ay ka dhacayso Raamalla, Jinayn iyada laftideedii. Marka labadii dhanba waxa weeyaan xaggan Raamalla ay ka taliso xukuumadda Maxamed Cabaas laftideeda caawa waxa weeyaan fara ba'an baa laisku saaraya. Waxa dhacay nin Falastiiniya ayaa baabuur mariyey laba askar oo Israa'iiliyaaya. Marka wuxuu u cararay xagga Nablus oo ciidamada ayuu isku dhiibay Falastiin oo yidhi anigu uma kasin. Laakiin Israa'iiliyiintu waxay dhahen waa bahal lasoo habeeyey oo waxa weeyaan laga soo shaqeeyey, in gacanta loo soo geliyana ayay ku dadaalayeen, xoog ay kaga soo qaataan askarta. Waxa weeyaan Qasaamna waxay beegsatay waxa weeyaan aaliyaad badan oo garmaqaatada Israa'iil ahayd. Talabaad, Durano, waxa xusid mudan.
Iyagu ay wixii ay gacantooda ku samaysteen, guryo ay rabeen inay qarxiyaan ayaa lagu qarxinayaa. Ta labaad waxa weeyaan waxa isnaabero Alqasaam ka tirsan ayaa beegsanaya ciidamo badan oo Durano ayaa gadoodsan oo rabin in Rafax la galo. Iyaga laftidoodii golihii dagaalka ayaa kala jabsan maalmahan. In na way taageersan tahay in tallaabadan la qaado, inna way diidantoo waxa ku dhimanaya dadkeenan boqolaalka la haysto ciidamada sare. Marka waxay caddeeyeen, Durano, nin janan ah inay hayaan oo ay qarinayeen iyagu waxa weeyaan ciidamada Israel. Marka Durano, maanta Falastiin haddii la eego waqooyiga Qasa, haddii la eego koonfurta, aad iyo aad waxa weeyaan sidii weli loo weerarin ayay u weerarayaan. Intii dagaalku uu bilaabmay duqayn weligood la arag, dhakhtarada ayay eeganayaan, goobaha lagu urursan yahay eeganayaan. Marka waxa weeyaan qayladhaantii Madaxweynihii Turkiga waa kii hadlay.
Waaya. Jaamacado raalli ah, xuduudda Rafa waa tii maalin dhaweeto isku dhacu ka dhacay, haddana ciidamada Masar iyo waa isku dhaceen iyo Israa'iil sida la sheegayo. Masar maxaa ka cusub? Maxay arrintaasi ka tiri? See xaaladeedu tahay mise candhuufteeda dib u liqday?
Durano, waxa weeyaan Maraykankii baa soo dhex galay oo cadaadis saaraya dowladda waxa weeyaan Masar oo yidhi waxa weeyaan arrintan UN ta aad keentay xag waan dhammaynaynaa, ciidamadana dib baa loo celin, heshiiskan Philadelphia waxa weeyaan way ka laabmayaan. Marka madaxii waxa weeyaan sirdoonka Maraykanka iyo wasiirka arrimaha dibadda ayaa ku jira. Marka haddii la jebiyo heshiiska, inay Masarna ciidan ay soo dhooftay ilaa beritoole ay dilaabado. Marka in haddii toole xadka la isku waajaho ayaa, Durano, maadaama ay jebiyeen, Masaaridu way ilaaliyaan heshiiska. Wax agaba oo waxa weyan ciidan military police iyo waxa ciidamada xuduudda ilaaliya Masar, xarasal xuduud la yidhaha ayaa jooga, wax kale ma joogaan. Waa dhaweydoo Shaynaa ka dhacday argagixiso ayay keeneen ciidan yar. Marka Durano, waxa weeyaan taa Masar iyo iyadu waxa weeyaan haddii toole waa in haddii toole in yarun waxa weeyaan faraha ay ka baxdo, maadaama ay weerarayaan ay dadku xaggan usoo yaacaan, Durano, ayuunbay ku xidhan tahay. Marka madaxweynaha Turkiga ayaa si adag uga hadlay, Durano, arrintan oo ku tilmaamay in waxa weeyaan Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee ay u xidhan tahay shan waddan oo waxa weeyaan adduunkii iyagu si doonaan u maamulayaan. Marka ceeb ayay ku tahay buuri iyo waxa weeyaan in shaqaale UN ay xafiista iska fadhiyaan, shaqadii loo dirtay xabajoojintiina ay kari waayaan. Marka Erdogan oo xisbigiisa la hadlayay, Duraan, aad si adag buu uga hadlay. Shiinuhuna waad ogtahay xabajoojin rasmiya ayuu ku baaqay shirkan ka socda waxa weeyaan dowladaha Carabta iyo Shiinaha, oo waxa weeyaan lacag ugu yaboohay hay-addii ay Maraykanka iyo ka laabteen dalal badan oo reer galbeeda dhaqaalihii ay siinayeen ayuu $3 milyan ugu yaboohay, xagga 6 milyanna lisitaanka Qaza ugu laftideeda iyo dowladda. Marka isagu si adag buu uga hadlay Shiinuhu, wuxuu yidhi waa in dowlad la aqoonsan yahay oo waxa weeyaan tii 67-kii ah in oo caasimadeedu ay Qudusta bari ay noqoto ayuu soo jeediyey. Marka waa madaxweynihii Shiinaha. Duraan waxa haysta cadaadis aad xagga diblomaasiyadda waxa weeyaan raggan oo haddeed waxay ay dhowranayaan ma jiro inay dhiigga ku maydhaan. Hadduu soo noqdo Netanyahuna, waxa weeyaan xukuumaddiisii waxa la saarayaa, maxkamad baa la saarayaa. Inkastoo imikaba laftideeda rag badan ay iscasileen oo ciidamada ah oo ka soo horjeeday Rafax in la galo oo si kale bal wax lagu furdaamiyo, waayo xal maaha waxa aan ku heli weyne intaasoo bilood, Durano, in Rafax aan ka helayno oo uma malayno janano soo jeediyey. Laakiin idinkantiisa ayaa u cad inuu xukunka sii joogo. Waxa in had iyo jeer maxay ahayd isagu uu isbahaysigiisan uu la leeyahay ninkan amniga iyo
Jaamacow, adoo raalliya, waqtigan inaan baqaaminaan rabnaa. Aad baad u mahadsan tahay warbixintaas qiimaha badan oo na siisay. Arrintii Xuutiyiintii iyo arrintii Lubnaan weli ma taagan tahay mise xaaladooda waa qabooda baryahan?
May, Durano, xaaladeedu way taagan tahay laftideedu. Libnaan iyada faraa la isku saarayaa oo waxa weeyaan waa kuwii weeraray fadhiisamooyin ay leeyihiin Xisbullah, waxayna ka laayeen saraakiil bay ka laayeen dalka Suuriya ayay shalay ku weerareen.
fadhiismooyin ay ku leeyihiin Xisbullah xaggaas. Xuutiyiintuna waxay qaadeen weeraro aad u waaweyn bay qaadeen. Lix weerar bay qaadeen, saddex Badda Cas bay ka geysteen, laba badda Carabta la yidhaahdo ama Baxar Carab la yidhaahdo, midna baddan Mediterraneaniga iyay ka geysteen. Marka laba markab oo Maraykana ayay weerareen, saddexda markabee kalena waxay u jeedeen xagga iyo Israa'iil. Xuutiyiinta ninkii u hadlayay, afhayeenkoogiiba hadlay oo yidhi waxaan soo gaadhsiinay waxa weeyaan khasaar aad u ba'an. Marka waa kuwii Maraykankuna iyagu sheegay in maraakiib laga leeyahay la weeraray. Isbahaysigiina waa kan baddan Jabuuti iyo intan laftigiisu dhooban, oo waxa weeyaan in weerar celis ayaa la filayaa inay usoo aargudaan. Laakiin Duranow, waxa Xuutiyiintu haddeed way dhaafeen gacankii Cadmeed iyo baddii Caseyd, xataa waa kuwan u tallaabaya badda Mediterraneaga, u tallaabaya badweynta Hindiya laftideeda oo meelo fogfog. Marka Durano, way usoo aargudayaan. Wuxuu yidhi ninkan afhayeenka Xuutiyiintu, waxa weeyaan arrintan waxaan usoo aargudaynaa weerarka Rafax ay ku qaadatay in ay Netanyahu uu gacmaha la galo Rafax ayaan uga soo aargudaynaa. Marka Libnaan laftideeda, Durano, way shidan tahay maanta. Waxa weeyaan jabhad kasta way isku furtay, Israa'iil way isku furtay. Waxaan u maleeyaa haddii toole in Qasaamna ay tustay, Duranow, oo maalin dhaweyd laga yaacay airportkii Tel Aviv ku yaalay, oo gantaallo ay Xamaas soo saartay oo weligeed abid ay Qase laga soo tuuray, weliba dhulkii la baabiyey laga soo tuuray ayaa kusoo dhacay Tel Aviv, oo diyaaradii la joojiyey, hakad la geliyey, oo ay yaabeen waxa weeyaan khabaradan ka faallooda arrimahan amniga iyo ciidanka, oo in tawaarif intaa leeg, Durano, intaasoo kilomitr bay u jirtaa, waad garanaysaa. Maaha xadka Qase maaha, waxa weeyaan waa airportkii Tel Aviv waxa weeyaan iyay kusoo dhaceen. Marka dadku gabaad bay galeen, waa la kala cararay. Marka waxay ku jirtaa Israa'iil, waxay ku jirtaa xaalad deganaansho la'aana. Beri isaan dambe oo la fadhiyana waxa weeyaan mudahaaradada laftideedii sidii bay usii soconayaan, inkastoo beritoole Qudus iyo Aqsa iyo in rabshado aad u waaweyn in ay ka dhacaan laga yaabo, oo maadaama salaadkii Jimca lagu oogayo, Durano.
Jaamac, aad baad u mahadsan tahay quruxda barnaamijkaas quruxda badan. Maxaa ku kordhinaysaa daqiiqad iyo labo? Maxaa ku dari lahayd intaas warbixinaha?
Durano, waxaan ku kordhinaya waxa weeyaan dalkii Suudaan laftideeda, Durano, labadii ciidan way isku farasiibteen. Gobolkii Darfuur ayay, Durano, mashaqo aad ba'an ay ka geysanayaan ciidamadii gurmadka degdega ahaa. Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa waxba dheg way u dhigi waayeen. Hadda macluul iyo waxa ka socota barakac aad u ba'an. Labadii ninna waxa weeyaan, Durano, xaggii bay kala joogaan. Marka arrintaasa Geeska Afrika kusoo biirtay. Jabuutina de waxa weeyaan heshiiskii Jidda ayay ka warsugaysaa, Durano, inkastoo Jabuuti ay baaqyo badan ay soo saartay xaggan Falastiiniyiinta ku saabsan iyo xaggan Suudaanba ay ugu baaqayso waxa weeyaan xabajoojin rasmiya, laakiin dowladihii Carabta iyo dowladihii Islaamka, Durano, in ay tallaabo qaadaan mooyaane bayaan ay soo saaraan iyo cambaarayn wax dadka Falastiiniyiinta wax u taraya ma jirto, Durano.
Jaamac, aad baa umahadsan tahay barnaamijka quruxda badan oo nagala qayb qaadatay, waana kaaga mahad celinaynaa. Dadweynahana aad bay kaaga mahad celinayaan qaabkaas quruxda badan oo barnaamijka ugu soo bandhigtid. Aniga iyo Jaamac oo wada jira barnaamijka mid lama intaan kulmi doonno, waxaan kaga tegaynaa follow, like, share iyo weliba subscribe. Sidaas iyo nabadgelyo, weliba follow, like iyo weliba share. Jaamac, mahadsan.
Adaa mudan, Duraan, adaa mudan.